Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan caafimaad ee laga bilaabi doono cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, kaasoo idhaha loogu fiiqayo 500 oo qof oo si lacag la'aana. Deeqda caafimaad ee lacag la-aanta idhaha loogu jeexayo 500 ee qoys ayaa waxaa fulinaysa hay-adda khayriga ee Albasar Foundation. Barnaamijkan ayaa si bilaasha idhaha loogu fiiqaya dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ee dhibaatadu ka haysato dhinaca aragga. Barnaamijkan ayaa iska kaashanaya hay-adda khayriga ee Albasar Foundation iyo cisbitaalka weyn ee degmada Laascanood. Barnaamijkan caafimaad ayaa mid bulshada u baahi weyn u qabto inay hesho dhakhaatiir khibrad u leh qalliinka indhaha, waana jaalis ay dad badani ka faa'iidaysan doonaan. Marshuucan oo la bilaabi doono 29-ka bisha saddexaad ee 2019-ka, wuxuuna socon doonaa muddo 7 cisha. Haddaba gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, bulshaduna ay gaadhsiiyaan kan caafimaad ee dhaha loogu fiiqayo dadka araggala.
Maanta oo bishu ay tahay 27-kii bisha saddexaad 2019-ka, Ilaahay mahadii, waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id oo ku saabsan wacyigelin in bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada xiriirka la leh sida Xaysimo, Saraar, Buuhoodle iyo ciddii kale xidhiidh laleba. Wacyigelinta aanu dirano dadka gobolka Sool waxaa weeye, waxaa dhowaan ina soo gaadhaya 29-ka bishan 2000 bisha saddexaad 2019-ka hay-adda Albasar Foundation oo runtii hay-ad ah islaamiya oo runtii ka shaqayn doonta indhaha. Hay-addaas waxay samayn doontaa 500 oo qof oo gobolka Soola ayay indhaha u qali doontaa, in ka badanna way daweyn doontaa. Marka waxaan dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ku dhaqan, tuulo, degmo, ilaa xaafad, ilaa beer, aan ku wacyigelinaynaa inay kasoo qayb qaataan arrintaas si degdega oo ka faa'iidaystaan. Adduunka fursadda maalin baa la helaa, maalinta aad heshaan inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin oo si hagar la-aana aad u timaadaan. Waa hay-ad casriya runtii oo si casriya u qali doontaa, ma tegi doonto iyadoo dawada iyo qalliinka dhammaystirta, oo ma aha qolyihii hore intay yimaadaan saacadeer shaqeeya tegi jiray. 7 cisho oo lagu dhammaystirayo indhaha qalliinka oo qofkaa isagoo daawoobay oo la qalay oo la jeegareeyey ayay ka tegi doonaan waddanka. Marka waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaa dadka inay kasoo qayb qaataan arrintaas, 500 ee qof ee indhaha loo qalayo iyo wixii kale ee daaweyn ah ee u baahda, ilaa indho, ilaa muraayado, ilaa wax walba everywhere, inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay runtii haysaa tubtii iyo ballantii madaxweynuhu uu kula ballamay ee ahaa inay shacabkooda si horumar leh ugu dadaalaan. Dadweynaha gobolka Soolna dhammaan way u mahadcelinayaan dowladda iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka barnaamijka. Runtii indhafiiqistu, indhuhu waa halbowlaha bulshada, waa xubnaha Ilaahi subxaana watacaala dadkiisa ugu manaysta kuwa ugu wanaagsan, aragguna wax ugu qaalisan. Arrintaas waa intaa.
Khadar Tarabi, Somali News, magaalada Laascanood.